Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Mareykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxaa lagu sheegay in ay jiraan dad loo haysto eedooyin musuqmaasuq lacageed ah oo tiradoodu ay gaarayso 48 qofood oo ay ku jiraan Soomaali, iyadoo lagu eedeeyey dadkaasi lunsashada lacag gaaraysa 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay quudinta carruurta ay dhaleen dadka danyarta ah iyo ka hortagga caabuqa COVID-19. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagtan la lunsaday ay tahay mid dowladda Mareykanka ay u qoondaysay barnaamijkeeda quudinta ee xilligii xanuunka COVID-19 ay bixisay, kaasi oo halkii ugu daran marayay wakhtigii xanuunka uu ka dilaacay gudaha Mareykanka, xilligaasi oo ay jireen hay'ado badan oo ka shaqaynaya la tacaalidda xanuunka oo ay ku jiraan kuwa NGO-ya ah. Dadkan tiradooda lagu sheegay 48-ka ayaa marka laga reebo saddex qofood waxa inta kaleeto ay yihiin dad Soomaali ah, waxaana lagu eedeeyey in ay gebi ahaanba lunsadeen lacagtaasi loo qoondeeyey in wax looga qabto xanuunka COVID-19 iyo quudinta carruurta ay dhaleen dadka danyarta ah. Barnaamijkan oo ay dowladda Mareykanka ay maalgelinaysay ayaa waxaa wasaaradda cadaaladda ee dowladda Mareykanka ay dadkan sheegtay in haatan la baadigoobayo. Dadkan ayaa qaarkooda la hakiyey baasaboorradoodii, iyaga oo kuwo kaleeto ay wasaaraddu ay sheegtay in baasabooro kale oo ay samaysteen ay kaga baxsadeen gudaha dalka. Wasaaradda cadaaladda ayaa haatan sheegtay in la doonayo in wakhtiga ugu dhow maxkamadda iyo sharciga lagu soo hortaago dadkan. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo baasaboorada horey looga qaaday ayaa iminka xiran iyo sidoo kale wiil baxsad ahaan loo qabtay oo Soomaali ah, kuwaasi oo aanan magacooda si rasmi ah aanan warbaahinta loola wadaagin. Hadalka ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gudaha dalkaasi ay ka socdaan baaritaano la xiriira kiisas lunsasho lacaga fara badan xilligii dalkaasi sida ba'an uu safmareenka COVID-19 uu uga jiray. Arrintan ayaana hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida degan dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.